Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysaan soo booqato, fadlan waxaa si sharaf leh kaga codsanaynaa inaad subscribe bac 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 kusiis video la garay. Aada u mahadsan tahay. Tiradan ila fiiri, 77777. Maanta markii uu marayay 77 kan, 7 waa number aan aada u jeclahay, favorite numberkayga waaye. Screenshot ka qaaday kanalkeena. Almost waxaan ku dhownahay 100,000, insha Allah, inta aan la gaarin sanadka cusub. So 77 markaa muuqaalkan soo dhiga almost waa dhaafnay. Insha Allah wax ku darso, kuley 100,000 waa galeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Adiga daawanayo, sabab aa nooga celisid maba lahama. Subscribe-kaaga waa inoo sharaf. Marka kusoo biir tiimkan aadka u qurux badan, waxyaabaha aadka u wanaagsan, faa'iidada lehna soo gudbiya. Marka maxaa sigee, subscribe-ta hanaga baqiilin, sidoo kale like-taada nagu sharaf, comment qurux badanna dee adigiyo waxaa waaye ragnimadaada ama dumarnimadaada, labadaba qofkii aad tahay. Waxaan kula wadaagayaa dhowr shay caraftaada sare u qaadaya. Kama hadlayo barfuun, waxyaabo dhowr shay aan kula wadaagayaa rag iyo dumarba caraftaada sare u qaadaya. Soo dhawow. Mid ugu horeysa, in aad cadayatid maalinkii 3 jeer. Haa, dabcan waana ognahay dadka qaar ugu badan way wada cadaystaan, walow la sheegay ragga in aysan cadaysan marka loo fiiriyo dumarka 80%. Waa baaritaan la sameeyey in ragga iyo dumarka marka loo fiiriyo ay dumarka ka caday badan yihiin. Markaas kala soo tagna baaritaankaasi, waxaa loo baahan yahay rag iyo dumarba in maalinkii 3 jeer aada cadaysatid. Okay, saddexda jeer waa isla garanay, qaabkee u cadayanaysaa? I know dadkoo dhan, dad qaar way cadaydaan, laakiin qaab qaldan waxaa jira aada u cadaytid, caraftaadana aan waxba ka qabanayn. Bes keliya afkaaga waxaa tustay burush iyo Colgate, waa tustay, just saanaa dhahday laba mar, khalaas. Dabcan xilidan dan burushka noocaana isticmaalna. Midkaan horta soo gada, aada u wanaagsan yahay, cover uu leeyahay, yaa wuu ku ilaalinaya marka kusoo cadaysatid si ay cayayaanka iyo waxyaabaha aysan kaaga galin, amaba markii aad soo isticmaasho kadib ama cayayaan ama bacteria kaaga dhowaan. So markuu saan yahay coverkaan waa isla garanay. Marka burushkii Colgate-ka waxaad ku samaynaysaa markuu horeysa, marka ilkaha koowaad saan ma aha, sidan saan badanaa saan u cadaynaa, sax? No, u bedel sidan, Colgate-kii sidan u bedel. Markay noqoto goosaha iyo ilkaha kala, ayaga saan waay. So taas waa isla fahmin, soo ma? Sida kale, halkii mar aad cadeeyanaysid waxaa la rabaa saddex mar Colgate-ka inaad bedeshid. Hal maraa Colgate ku shubtay, wax daqiiqad u dhow markaad sameysid oo maantoo dhan aad ilkaha ku nadiifisid, biyo kala luqo, iska daadi. Ha isdhihin maanta ma sida loo cadaysta ayaadna baraysaa. Maya, waxyaabo kaa maqanaa jira. Toddobaad keliya tijaabi, waxaad arki doontaa qof walba markaa la hadlaysid inuu hoosta kaa soo galo. Laga yaaba hadda adigoo soo cadaystay isle kalsooni isgelinayo oo waa soo cadaystay isle in dadka qaar no, maxaa ninkan waa buuqaya lagu dhaha. So waxa kaa qaldan waxay tahay cadaygii iyo qaabka u cadaynaysa. Hayga degdegin, sheeyaal kaloo dhiman ayaa jira. Marka burushka waa isla garanay, halkii maraa cadaynaysid waa saddex mar. Halka mar marka koowaad waa subaxi, waa garan sooma? Marka kale casarkii oo kale, waayo almost shaqo aaday, subaxi waa baxday, waxaa laga yaabaa quraac, qada inaa cuntay ilo iyo casariya, intaas afkaaga dabcan waxyaabaa galgalaya. Sidoo kale markaa kan ku cadeeyatid, haddii aad shaqaysid, cadayo kale waxaa jira oo isku laabmaayo la isticmaalo. Koley hadda iga fogya, waa idin tusi lahaa, boorsada shaqada ku jira. So asigana waad isticmaali kartaa. Markii aan muuqaalka edit gareynaya isku dayi doonaa inaan idin xagga idin soo saaro. Weli ilka keliya unbaa cadaytay, carabkaaga tus, fiiri, carabkaaga dhan waxaa saaran caddaan. So waxaa u baahan tahay birtan, waa wax qiimo aada u yar, ayadoo caaga jirta, ayadoo bira. Marka waxaa sameynaysaa middan burushka almost cadayga xitaa waa kusoo cadayta. Meesha ugu daran wasaqda ama urta ay ka imaada waa carabka. Ha, carabkaaga fiiri, muraayad ku fiiri, haddii uu caddaan badan saaran yahay, wasaq badan ayaa afkaaga ku jira. So birta ayaa wax sameynaysaa intaad suuliga ku jirtid, markaad ilkaa cadaysid kadib dhowr mar ayadan ilaa uu carabkaaga nadiif ka noqdo.
Waa soo fahansama birtaan. Okay, birtaan waad samaysay, weli hal shay kalaa kuu dhiman. Waxaa u baahan tahay dental flosskan. Marka waxaa waaye caagan stikiin oo kale waa la helayaa. Wuxuu xaggan ku wataa cangari yar, maaratan xaggan fiilo yar aa ugu dhegan. So waxaa samaynaysaa markaad cuntada cuntid, cunto waxaa jirta ilkaha ku harharaysa. So midkan aa u baahan tahay, qaybtan waxaad ku bixinaysaa ilkihii afkaaga galgalay. Xaggana waa stikiin oo kale, waad isticmaali kartaa. Marka soo iibso, waa qiimo aada u raqiisa. Soo iibso, meel walbaa laga helaa, farmasiyaasha waa laga helaa ama supermarketka. Saddexdan shay waa afkaaga keliya, waa isla fahni sooma? Labaad, midda labaad aad sare ugu qaadi kartid inaad noqotid qofka ugu carafta badan ee meesha aad ku nooshahay waa in aad maalinkii ayadana laba mar ugu yaraan shower qaadatid. Ha, subaxii iyo habeenkii. Haddii aad tahay reere kale oo ama duhurkii meesha aad joogtay ay kulushahayna, waad ku dari kartaa. Okay, showerka waa isla garanay. Inaad shower u baahan tahay ama jirkaaga waxaad ku garan kartaa fartaada, fartan soo qabo, dhegtaada xaggan saa dhehsaa si soo. Markaa saa dhexdid, markii waad dareemaysaa in jirkaaga u baahan yahay shower. Waxaa kasoo baxaya riixad ur ah, waa garta sama? So waxaa samayn kartaa, aad sare ugu qaadi kartaa in caraftaada ama showerkaaga aad ku hagaajin kartaa. Waxaad u baahan tahay gloveska oo showerka. Noocyo badanaa jira. Ani ahaan noocaana isticmaalaa, adigana noocan dabcan waa la helaa, wadankiina waa laga helaa. Waa kan gloveskan, waa taqaana sooma? Ha, gloveskaana isticmaalaysaa. Marka gloveskan wejiga ka ilaasha, wejiga ha ku dhaqin, waayo wejiga iyo jirka kale isku mid maa. Marka gloveskan ilaa ay qoorta meelaha ku dhaqartaa, laakiin keliya waxaad ka ilaalinaysaa wejiga. Intaa qoorta intaa wixii ka dambeeya waad u isticmaali kartaa, waayo wuu adeeg yahay. Haddii aad wejiga ku xoqdid, waxaa laga yaabaa wejiga inuu dhaawac kaa gaarsiiyo ama finan uu kaa soo saaro. So waxaa isticmaalaysaa gloveskan oo showerka. So asiga naftirkiisa haddii aad isticmaasho kadib, waxaa la rabaa inaad qalajisid, suuliga kasoo saartid banaanka. Ha, haddii aad suuliga ku dayso, waa isticmaashay, suuliga ku ilowday, almost suuliga dee waxa degan waa naqaanaa, bakteeriyada weli waa koraysaa. Marka asigiyaaba laga yaaba intaa faa'iido ka raadinaysid uu dhib kuu keeno. Markaad kusoo qabaysatid, majooji biyaha, yaro qalaji, dabeesha ha gala. Marka dambe aad isticmaalaysid, si uu asigoo qalalsan oo nadiif ah aad u isticmaashid. Marka isku day maalinkii inaad saddex mar ama labo mar aad qabaysatid, kuna qabaysatid gloveska. Okay, hadda waa hagaajinay afkii, sidoo kale jirkiina waa isla garanay. Waxa inoo haray waxay tahay sidee kale aad caraftaada sare ugu qaadi kartaa. Midda saddexaad waay, waxaad samaynaysaa deodorant ayaad isticmaalaysaa. Waa garsama? Deodorant waa taqaanaan amaba antiperspirant. So antiperspirant, deodorantiga horta waa caraf laga yaabo inay hawada ay qaato. Midkaan waa antiperspirant, labadaba isla isticmaal. Antiperspirantigan dabcan waa taqaanaan dadka qaar, asoo noocyo badanaa jira, asoo liquid waa noocan. Marka waa soo bixinaysaa, kilkilaa u isticmaalaysaa. So laguma buufin karo barfuun kilkilaa. So ama deodorant amaba antiperspirant. Saddexaa maraynaa: afkiyaa soo carfinay, sidoo kale jirkii shower fiicanaa qaadanay, iyo buuqi kale oo kilkilaha ka jiray aa iska habeen. Waxa noo soo hara waxay tahay inaan isticmaalno barfuun tayadiisa ay sarayso. Barfuunka marka haddii aan barfuun uun raqiis ahaan kusoo gadatay, waxna uusan kuu tarayn, laakiin barfuunaa soo marsatay, markaad guriga kasii baxdadba waxaa laga yaabaa inuu barfuunkii markiiba kaa dhamaado. Barfuun adoo soo marsaday, dadkiina dee ayaa ku dareemi kara. Adiga kuwa waxaa is leedahay barfuunaa soo marsaday, laakiin barfuunkaaga waxaad ku dhaqaalaysan kartaa iyadana waxay tahay refillable. Ha, dhaladan yariista waxaa la yidhaahdaa refillable. So waxaa samaynaysaa barfuunkaaga ayaad ku shubanaysaa. Kaa ku shubatay, markaad buuxsatid waa cabaysanaysaa, jeebkaas aa u gashanaysaa, jeebkaa kugu jira. Anytime haddii aad banaanka ku maqan tahay, barfuunka haweenka maadaama aadan qaadi karin, waxa aad isticmaalaysa wuxuu yahay refillablekan. Anytime markaad suuligu geshid amaba usoo baxdid salaada, xilliga salaada aad tukanaysid, tartiibta biif biif afar xabaa ka gaarsiinaysaa. Dabcan muuqaal hore waan ka sameynay faasiliinka ayaa waxaa sameynaysaa meelaha aad barfuunka marinaysid. Dabcan afar meel waaye: qoorta, xaggan jawlinka, sidoo kale gacanta haddii aad finaano gacmo gaawadatid, amaba meeshay saacadda ku xiranta. So waxaa sameynaysaa barfuunkii aa marisay faasiliinka ayaa waxaa sameynaysaa barfuunka ayaa ku buufinaysaa.
Barfuunkiina waqti badan ayuu ku haynayaa, mar walbana dhaqso uma dhammaan doono. Marka xaggan special meesha gacanta ay ku xiran tahay, markii aad buuq iyo wax dareentid, xaggan aad ka carfsan kartaa. Waayo faasiliinta marka aad ku buufisid iyo marka caadi direct caadi ugu buufisid isku mid maaha. Faasiliinka waqti badan ayuu ku haynayaa barfuunka. Waa saddexdaas qaab ayaad ku helan kartaa: inaad refillable ku shubatid iyo barfuunka meesha aad ku buufinaysid, inaad marisid faasiliin. Midda shanaad ee u dambeysa aad caraftaada sare ugu qaadi kartid, in aadan magaalada ama maalin full day aadan ku joogin dharka sportiska. Haa, dharka sportiska. Dad qaar waxaa arkaysaa dhalinyaro waxay ku wareegayaan funaanad maaliyad ah. Haa, maaliyad gymka ku tag amaba kubad kusoo ciyaar, guriga iska dhig. Haddii aad suuqa aadaysid, dhar yacni oo dun ah, baati ah, jilcan xiro. Waayo dharka sportiska wuu ka duwan yahay dharka kale. Waxaa loogu talagalay haddii aad dhididid xitaa in dhididkaaga la arkin. That's why sportiska dharkiisa ay ugu duwan tahay dharka kale caadiga la xiranayo. Marka waxaan jeclaystay inaan kula wadaago shantan qodob aad sare ugu qaadi kartid caraftaada, rag iyo dumarba. Waxyaabaha aan kuu sheegay keliya hal toddobaad tijaabi. Haddii aad noqon weysid qofka xaafadda ama magaalada aad joogtid ugu caraf badan, macalin beenaa noo sheegtay soo dheh. Haa, qaybta comment igu soo qor, soo tijaabi. Laakiin toddobaad sida aan kuu sheegay oo street u sameey, laalaab iyo hagelin. Inta aan kuu sheegay ayaa raacaysaa hal toddobaad kadib, jawaab isoo sii. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin walaalaha kale ee kheyrka jecel inaad la wadaagtid. Sidoo kale wixii fikira commentiga nagula soo wadaag aad jeclaan lahayd inaad weydiisid. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa shaqeyna. Salaam.